الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إخواني في الله، أحبكم في الله. إن walaalahayga aan aada iyo aadkaan u jeclahay, mar walbana aan halkan iska xasuusino faa-iidooyinka uu dikriga leeyahay, faa-iidooyinka khayraadka badan oo laga helo dikriga iyo khayraad kaloo aada iyo aada u badan. Laakiin maanta waxaan rabaa qof walbo wax yar in aan isxasuusino sabarka qofka, inaad wax walboo kugu dhaco aada u sabartid. Ayadana maxaa faa-iido ku jirto? Degdega la degdego maxaa asigana khasaaro ku jirto? Ilaahay rabbi raxmaanka, wallaahi qisada ugu wanaagsan oo looga hadli karo sabarka iyo degdega, rabbi raxmaanka wuxuu nooga hadlay Suuratulkahfi, qisadii dhex marta Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Khatar calayhi salaam. Sida hadda xabiibkeena calayhi salaatu wasalaamna laga wariyey, qisadaas waxay ku imaatay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo maalin maalmaha ka mida reer Bani Israa'iil khudbo jeedinayo, in nin oo dadka ka mid ahay ay aada iyo aada u cajab gelisay Nabiyullaahi Muusa sida uu khudbada u jeedinayo, sida quruxda badan, maasha Allah. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Yaa Muusa, ma jiraa qof adiga kaa cilmi badan?" Nabiyullaahi Muusa waxyar wuu fududaaday oo wuxuu uu hilmaamay inuu dhaho "Allahu aclam." Wuxuu ogaay laakiin asiga inuu asiga nebi yahay. Sida hadda aan ognahana, cilmiga waxaa kow oo ka ah ambiyaa. Asigana maadaama uu nebi Ilaahay yahay, nebi kalena aan loo sheegin in uu jiro aqoon kalena leh, waa ma dhihin in "Allahu caalim kulli shay." Markaas wuxuu dhahay laakiin maya, ma jiro. Asigoo hadda oo fiirinayo waxa muuqaalka ah, asiga waxaan loo waxyoonin inuu nebi kale meesha joogo oon loo waxyoonin. Fudeedkana ma fiicna. Marka fudeedkana meeshaas aa looga hadlaya. Markaasaa Ilaahay rabbi raxmaanka jala jalaaluhu wuxuu u waxyooday in uu jiro addoon cilmi asiga addoonkaas uu yaqaano, laakiin Muusa calayhi salaam uu cilmigaas uuna aqoonin. Marka meeshaas waxaana laga baraya waxay tahay sabarka. Culimmada waxay isku qabsadeen, waxaa la isweydiiyey yaa fadli badan, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Qatar calayhi salaam. Shakina kuma jiro Nabiyullaahi Muusa, maadaama uu Ilaahay yiri Muusa calayhi salaam wuxuu ku jiraa shanta ululcasmiga, 25-ka nebi oo lagu sheegay Qur-aanka, shan ayaa ululcasmiga ah ugu waaweyn. Shanta oo ku jiraa Muuse haddii lagu dhaho, wuxuu shaki kuma jiro inuu nabiyullahi Qadar oo nebi ahay, laakin asigana uu ka karaam badan yahay xataa Shucayb, Huud, Saalix, nebiyadii kale oo dhan oo Qur-aanka lagu sheegay oo ka karaam badan yahay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Laakiin meesha annagana waxaa oona laga baraya oo ku jirto qofka nebiyadii wax ka aqoon badan habeeraatee ma lahayn aqoon iyo cilmi ayaga oo Ilaahay rabbi raxmaanka oo noo soo dhex marsiiye. Haddana markii uu Ilaahay rabbi raxmaanka oo ku dhahay Nabiyullaahi Muusa, waxaa jira qof addoon addoommadeeda kamida oo cilmi aan adiga aadan aqoonin yaqaano, ma dhihin Nabiyullaahi Muusa: "Okay, aniga nebiyan ahay, hadda wax aqoon, alxamdulilah, cilmi waa aqaanaa, cilmigayga ugu filan," ma dhihin.
Maxaa yeelay dalabul cilmi qof waxaa la dhahay qofkii hal saac wax barta waxa uu ka wuxuu ka fiican yahay qof ama noloshiisa oo dhan aan waxba baranin oo jaahil ah. Macnaha hal saacadood cilmi aada raacatid waxay kaaga fiican tahay 10 sano aadan cilmi aan raacanin. Halkaas saacadood cilmiga aada raacatay wixii aad ka baratay ayaa ka kheyr badan kaagana wanaagsan 10-ka sano wax aqoon la-aanta dad qofka ahay. Halka qof halka saac qofka wax barta aa ka wanaagsan. Cilmigana, dalabul cilmigana qof walbaa looga baahan yahay. Nabiyullaahi Muusa maadaama uu Ilaahay sheegay cilmi ou sheegay, asigana oo cilmigaasna u aqaanin, wuxuu diyaar u noqday inuu raadsado Ilahay rabbi raxmaanka inuu ou cilmigaas asigana ou kasoo soo faa'iideeyay. Waana tan keliya ee xabiibkeena caleyhi salaatu wassalaam oo Allah jala jalaaluhu oo amre inuu wax badan weydiisto. Adduunya lama dhihin wax badan weydiiso. Waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahuw cilmi ii ziyaadi. Marka markii lagu dhaho horta daalibul cilmigana waxaa wanaagsan qofka uu raacayo oo wax ka baranayo in uu addeeco warkiisa ou maqlo. Haddii uu midig u leexo dhaho, midig oo u leexdo. Hadduu bidix u leexo ou dhahdo, bidix ula leexdo. Macnaha qofka adiga waa adiga wax lagu bara. Sida hadda tusaale ahaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam marka uu imaaday wuxuu dhahay asalaamu calaykum. Nabiyullahi Khatar markuu imaaday, Nabiyullahi Khatarna wuxuu ugu jawaabay wa annaa biardika asalaam. Macnaha asiga meesha uu joogay wax salaan iyo usoo gudbinaya iyo waxba ma lahayn, oo qof oo salaantay iyo mar walba ma arkayn. Macnaha wuxuu dhahay qof adi qariibaa tahay, qof oo meeshaan ka yimaada ma tihid. Markaasuu wuxuu dhahay waxaan ahaa Muusa bani Israa'iil. Ha, Muusa waa maqlay oo Bani Israa'iil nebi inuu jiro. Markaasuu Nabiyullahi Muusa wuxuu ku dhahay ma ku raaci karaa? Hal attabicuka, ma ku raaci karaa? Maxay tahay sababta? Calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, wax oo Ilaahay adiga ku baray oo aniga aan aqaanin. Waana tan ku oo Nabiyullahi Qadar oo ugu jawaabay markuu Nabiyullahi Muusa waxaan ahaa Muusa bin Israa'iil oo dhahay, wuxuu ku dhahay waxaan Ilaahay wuxuu i baray cilmi oo adiga aadan aqoon u lahayn, adigana Ilaahay wuxuu ku baray cilmi oo aniga aan aqoon u lahayn. Markaas waa Nabiyullahi Muusa u dhahaya hal attatabic, ma ku raaci karaa oo ma kaa soo bara karaa? Marka Imaamu Axmed qofka daalibulcilmiga waxaa loo baahan yahay haddii aad raaxo aad rabtid, raaxo waxba laguma helo. Markii aad inaad cilmi aad inaad baratid rabtid, waa inaad juhdi gelisaa, waa inaad waqti gelisaa, waa inaad sabar gelisaa, waa inaad raacnaan tawaaduc inaad gelisaa ood wixii aad baranaysid horta marka hore si dhaba inaad aad u aaminsan tahay waxaan inay waxba wax ku tirayaan. Wix cilmiga aad raadinaysid inuu cilmun yanfacu bihi Ilahay kaaga dhigo. Imaam Shaafici waxaa laga wariyey, waxaa laga soo wariyey markuu yaraa asigoo cunug yar oo 13 jir oo kale, markuu Imaamu Malik oo wax ka baranayay, Imaam Maaligaa arkay, asigana wuxuu ahayd cunug yar oo hooyadiis bis la joogto oo la joogo oo aan wax Warqado iyo qalimaad wax oo ku gato oo darsiga ku qortay waxyaabahaas dhan oo haysanin Imaam Shaafici. Markaasu wuxuu samey jiray lahay gacantiisa bidixda oo saan u qabsado oo gacantiisa midigtana candhuufta saas ku dhaho oo ku qorayo. Qofka hadda saas haddaan dhaho aniga wax aan qorayo anigoo keliya aa ogaa karo, qof kaloo ogaa kara male. Imaamu Maalik marka wuxuu is dhahay cunugan meesha ciyaar ciyaar bis oo imaaday. Marka waxoogaa darsiga dhamaado intuu u waco wuxuu dhahay, maanta wixii ka dambeeya in adiga darsiga ka soo qeybgelin, waa fasaxataa. Markaasuu dhahay, maxaa dhacay? Maxaa yeele waa qof iska dhedheelataa maanta dhan oo afkiisa fartiisa af kula jiro, gacantiisa iskaga dhedheelayo. Marka qof waxbarasho diyaar u ahayd ma tihid, daalibulcilmi ma tihidba. Aniga wuxuu dhahay markaas, cunug yaroo maskiin oo agoona iska ahay, aniga hooyaday bisaana joogno, waxaan ku gatana ma haysto, wax aan ku samaysto ma haysto, waxaa saasa aan xadiisan xadiis axaadiistaan qoranaya. Markaasuu dhahay, see axaadiis saas aa qoraysa, axaadiisay ku qoraysaa? Markaasuu wuxuu dhahay, may, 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 inaa imaat ma loo baahno. Markaasuu Imaam Shaafici wuxuu dhahay, waxaan ahaani xaafid, waxa aad intaan kaa barta hadda waa aqaana. Markaasuu dhahay, haye, axaadiista aad maqasho dhan waa intaad aad maqashee. Markaasa waxaa lagu tilmaamay ilaa 50 xadiis axaadiis oo kale inuu oo Imaam Shaafici oo xaafid markaas ahaa, isagoo cunug yar ahaa, korna uu ka xafidayo wax walbo saasaas uu qoraayo. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu qadaray inuu qalbigiisa asigoo ku qoranayo oo ay ula mid ahayd oo qalbigu xaafid ku ahay, qalbigu ku xafidayo, maasha Allah. Cilmigiisana ilaa rabbi raxmaanka ilaa yowm addiin oo nagu anfacay annagana waa nagu anfacay, dad kuwa kaloo imaan doonana waa ku anfici doonaa, kuwa annaga naga horeyna wax badan ayuu uga anfacay, falaka alxamdu. Marka qofka markuu ardayga daalibulcilmi yahay, waxaa loo baahan yahay wixii aad raacdid macalinkaaga inaad ahaatid qof maqla, ficilka uu ku dhahona sameeya, meeshii lagugu aadiyeyna ku aadan. Marka wuxuu ku dhahay Nabiyullaahi Khadar, sidee adiga igu raaci kartaa adigoo daahirka si kala arkaayo, khaalibkana si kale ay tahay, oodan aada sabri karin oo sugi karin? Marka markaas oo Nabiyullaahi Muusa ku dhehe, waxaan isku daya inaan ku raaco, walaa acsii laka amra. Meeshaas waxaa kaaga cad qofka ardayga ah ma dhihin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam walaa acsii laka ra'yak, walaa acsii laka fikratak iyo waxaas dhan ma dhihin, walaa acsii laka amra. Marka aad macallin aad u tagtid, waxaa lagaa rabaa marka hore horta sabr aa lagaa rabaa inaad wax walba ood kala kulantid macalinkaas, ama kuleel ha ahaado ama qabow ha ahaado ama si kastaba ahaato, waxaa looga baahan yahay inaad sabarkeeda lahaatid. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaadan waxyaabaha qaarkood aadan ka hor dhicin inta aad ka hubsatid. Nabiyullaahi Khadar calayhi salaam wuxuu dhahay, anaa kuu sheegayo marka aan saas saas sameeyo oo meel fadhiisano, waa kuu sheegaya saas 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 taas saas ma aragta, haa, saas saasaan u sameeyey, taas saas markaan sameynaa ma aragta, haa, saas saasaan u sameeyey, anaa kuu aqbaari doono, adiga sabarkeeda lahaa, isug intaan kaaga aqbaaro. Waa ay soo baxeen, waxa ay imaadeen meel oo xeeb ah, deked ah, oo dooman laga ay ka baxayaan. Doon ayay aadeen, ay qaabileen. Doontaas dadkii lahaa waxay aqoonsadeen Nabiyullaahi Khadar calayhi salaam wanaagiisa iyo mucjisooyinkiisa iyo waxiisa dhan way yaqaaneen. Waxay ay weydiisteen inay ay raacaan doontii. Sidii ay ugu ogolaadeen, waa sidaa lagu ay kusoo raaceen. Markii ay doonta ay imaadeen meesha ay rabeen, ay soo dhowdahay, maxaa la xeebta kale ka xiranayeen, Nabiyullahi Khadar wuu istaagay. Qora birmiya oo alwaax uu ku muday, wuu ruxruxay, alwaaxii qabtay, jag, wuu dhaqaajiyey booskiisa, uu ka dhaqaajiyey si ay biyaha meesha kasoo daystay.
Dadkii asigana waxa oo iska dhigay qof aan waxba sameynin, waa iska istaagay, waa iska degay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam marka waa degdegay, markaasoo dhahay: "Qaala aqaraqtaha lituqriqa ahlaha, laqad ji'ta shay-an imra." Wax oo lala yaabaa la imaatabe, maxaa kugu dhacay? Dadkii oo na soo caawiyey oo bilaash nagu soo qaaday oo waxba aana weydiinin oo masaakiintaas dadkaas iska baahan oo geed doontoodan ku shaqaysanaya oo wax aan ku weydiisanin oo intaasna wanaag noo sameeyey, ma wanaaggii inoo sameyna intaas ma taas ma ugu jawaabe? Maxaa kugu dhacay? Nabiyullahi Khatar wuxuu ugu jawaabay: "Makuu sheegana inaad adiga inaka lan tastatiica maciya sabra." Ja Nabiyullahi Muusa wuxuu ogaaday marka hore ay soo raacayeen ballan inay soo galeen, "Walaa acsii laka amra." Markaasuu dhahay: "Raali noqo, waa hilmaamay inaan ballan soo wada galna oon su-aalna aan ku weydiinaynin ilaa adiga aad iga jawaabtay ay ballanteen ahayd. Marka raali noqo, waa qaldamay, hana igu adkaynin macnaha ballantaas oon aan kasoo bixi waaya, ha igu adkaynin." Haddana waa ay socdeen, waxay imaadeen tuulo, magaalo ma aha, waxay imaadeen tuulo. Markay tuulada imaadeen, way socdeen, way socdeen, meel gees oo xeebta agteeda wuxuu argay Nabiyullahi Khatar caruur yaroo dheedheeleyso, cunug gees fadhiyo oo saan u fiiriye, waa u tagay, dhab qoortuu ka qabtay, bash, qoortuu ka jabiyey. Marka tii koobaad waxay ahayd "Laqad ji'ta shay-an imra", wax ood oo lala yaabaa la imaato oo la qaadan karin waa. Tanna muxuu oo ku dhahe? Qaala aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafs, laqad ji'ta shay-an nukra. Markaan macnaha wax la qaadan kara ma aha, waa inkirmad, wax tanoo kale tan wax lagu raaci kara ma aha. Markaasuu haddana wuxuu ugu jawaabay: Qaala alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabra. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, maadaama oo markii koowaad ay doonta ahayd, markii labaadna ay arrinta wiilka ahayd, marka hore ay soo raacayna ay ahayd oo lagu dhahay Nabiyullaahi Muusa: "Sidee aniga iigu sabri kartaa, la socodkayga ugu sabri kartaa, marka aad adiga fiirinaysid waxa daahirkooda ood ka hadlaysid, adigoona ogaanin sababta oo ficilkaas aan u sameeyey, anigoona kaaga akhbaarin?" Marka horena waa tii Nabiyullaahi Muusa lagu soo dhahay calayhi salaam. Marka Nabiyullahi Muuse wuu xishooday, macnaha wuxuu dhahay: "Bis, markaan meeshaan haddii aan wax dambe ku weydiiyo, falaa tusaaxibni. Haddaa mar kale wax ku weydiiyo, haddaa rabto waxay dhihi kartaa meeshaana noogu kala dambeyso, iska reeb. Maxaa yeele xaggayga dhiblanka ah kaaga imaada, macnaha waa kugu adkeynaya. Wixii waa ii sheegtay marka hore, ii akhbaartay, haddana sabarkeedii ma lihiyo, ma sugooyi intaad iiga jawaabta kaama sugooyi, waa iska soo boodaya. Marka xaggayga waa culeysaan ku geliye. Marka haddii wax ka dambeeyo, haddaad rabta xataa ha ila saaxiibin," idheh. Way baxeen, waxay imaadeen haddana qaryo. Marka qaryada markay imaadeen, meeshaas qisada ku jirto oo qaryadaas ku saabsan waa xanuun dadka ku dhaco bini aadanka. Xanuunka ugu xun waa baqiilnimo. Bakliga waa buqul, waa cudur, cudurada ugu xun oo ku dhaco waa dad bini aadanka. Ayagoo arkaayo inay laba nebi oo Ilaahay karaameeye ay og yihiin, xataa Nabiyullahi Khatar ay ogyihiin mucjisooyinkiisa ay ogyihiin. Dadkii haddana intay isku sheegeen, dadki intay isku sheegeen dhahay nebiye Allah nahay, oo ka codsaday inay soo oo Martiqaadaan, haddana ay fa abow an yudayifuuhumaa. Meeshaas Ilaahay wuxuu naga tusayaa qisadaas waxaa macno ku jiro baqiilnimada inay cudur cudurada bini aadam ku dhaco kan ugu xun inuu yahay. Maxaa yeelay qofkii nebi dhan oo karaamaysan oo Ilaahay karaameeye maanta casho u waaye, ma kula taha marka qof kalena inuu wax u qabanayo? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii taarikhdiisana looga hadlaya maxay ahayd? Markii Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil oo qoomkii qoom Luut, malaa'igtii qoom Luut halaagaysay, markay u imaadeen ay ugu bishaareynayeen Isxaaq, wa min waraa Isxaaqa Yacquub, markay ay salaameen ma sugin oo ma dhihin maxaa lahaye, haye wax ma soo cunteen, ma soo qadayseen, ma shah maa u baahantiin, ma nii keenaa, ma dhihin. Markay imaadeen ay fadhiisteen booskii martida loogu talagalay ay fadhiisteen, waa istaagee, neefow soo qale asoo diyaarahoon u keenay. Saas darteed xataa qof haddii uu kuu soo martiyo oo adiga aad isgara weysid, adoon waxba weydiinin intaa istaagtid, aad asoon waxba ku weydiinin inaad istaagtid ood raashin u keentid, shaah keentid, ood qaxwo soo dhigtid, ood daangi bun iyo wax soo dhigtid, ood qofka adiga aad sharaftid, adiga aad sharaftid qofka karaamad aad karaameysatid. Haddii xataa ood samey weysid intaas, qofkii martida kuu ahaay haddii oo guriga uu kuugu imaado kuugu marti yahay, intuu iska istaago shaahiisa kasoo samaysto, qaxwadiisa ka samaysto, wixiisa kasoo samaysto, soo dhigto, asoon weliba adig ku weydiisanin, xaqoo u leeyahay. Maxaa yeele xadiidka xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam laga wariyay muxuu ahay? Raashinkaaga irsaaqadaada waxaa ku jirto irsaaqadii aad oo loogu talagala dayifkaaga inaad martidaada ku martisootid aa ku jirto oo lagaa rabaa inaad ka bixisid. Waxaa hadda qoomkaasaan hadda magacooda si fiican u xasuusanin, laakiin insha Allahu tacala waa soo raadina. Waxaa jirta xilliga xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam dadka markay ay soo muslimaan, jamaacada islaamka soo gasho, waxaa loo samey jiray mudiir. Maalin maalmaha ka mid waxaa u imaata qoomkii oo weliba mudiirkooda ay zaa'id u ammaaneen inuu nin wanaagsan yahay, nin shujaaca yahay, geesi yahay, laakiin maxay dhaheen? Walaakin baqiil, waa wax yar, waa baqiil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo cudurkaas og xanuunka uu yahay oo intuu ka qaada mudiirkoodii nin kale mudiir ugu dhigay oo uga dhigay, markaasoo dhahay maxaa ka xun cudurka oo buqliga? Marka qisadaas hadda oo dadka ahlilqaryadaas naloo soo qaato oo Rabbi Raxmaanka jala jalaaluhu oo noo soo akhbaarayo, waxaa meeshaas ka cad iska ilaali walaalkayga oo baqiilnimo iska ilaali. Ma wanaagsana baqiilnimada, waa cudur bini aadamkan ku dhaco kan ugu xun waa ogow. Markii ay u sheegeen qaryadiina oo la martiqaadi waayey, waa iska sii socdeen. Markaasoo wuxuu arkay Nabiyullaahi Qadar derbi oo sii dumi rabo. Markaasoo wuu istaagay, wuxuu bilaabay marka inuu derbigi ou toosiyo. Derbigu intuu caro qastay, shameyndiis wixiisa isku dardartay, derbigii oo dhismo ku wadaa. Nabiyullaahi Muusana intaas waa la hadlayaa, wuxuu dhahayaa dadkan oo baqiilyaasha ah oo xataa war gurigan aad sameynaysa walba bilaasha ku sameynin, walba waxaa dhahaa qofka gurigan iska lahay aawe, waa in waxaa ka qaadataa wax yar ood lacage, xataa laba xaba timira, wax yar oo caawada ku joogno. Dadka oo saas oo baqiiliinta oo saas u xun oo wax ajiraba kama helayside. Nabiyullahi Qadarna hawshiisa iska wataa, derbiga wuu dumi rabe. Hataa haddii ilmo yar ay ku bood ay wax ku dhiftaan ama oo dabeel xooga ay ku dhacdo kale, derbigaas waxaa laga yaaba inuu dam dhaho. Asigana si u dhisaya, inta dhagax geli, inta geli, inta geli, inta geli, ka dhis.
Derbiga heer oo wuxuu oo gaarsiiyey oo istaajiyey, xataa derbigan aa is leedahay 10 sano hadda dhima, xataa waa taagnaa karyaa. Markuu Nabiyullaahi Muusana waa hadlaya: "War maxaa, war dadkan war wax ajira kan maka helayside?" Markaasuu Nabiyullahi Khadr oo dheh: "Qaala hada firaaqu baynii wa baynak, laakiin waxaan rabaa," how dhahay, "inaan kuu sheego wixii adiga aad ku sabri weysay." Wuxuu dhahay: "Ama asafiinatu fakana limasaakiini yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kana waraa'ahum malikun ya'khudu kulu safiinatin khasba." Wuxuu dhahay: horta marka u horeyso wixii aad ku sabri weysay oo markeeda horeba aan ku dhahay inta aan kaaga wada aqbaa, intaa ila socotid su-aal ha i weydiinin ilaa aan intaa meel ka wada fadhiisano oon wixii aad aniga aan sameeyey oo aad arkaysay aan kaaga aqbaaro. Wixii aad ku sabri weysaa marka hadda aan kuu sharaxaa ee dhegeyso. Xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Ilaah walaalkay Muuse u naxariiso. Haddii uu sabri lahaa, Ilaahay wuxuu noo soo akhbaari lahay macnaha mucjisooyinka, qisooyinka oo Nabiyullahi Qatar oo badan ayaa aana soo gaari lahay haddii uu walaalkay Muuse uu sabri lahay." Xabiibkeena alayhi salatu wasalaam saasuu dhihi jiray. Marka wuxuu dhahay doontii waxaa lahay dad masaakiina. Weliba waxaa lagu sheegaa culummada dad qoysas badan oo isku darsaday lacag oo doontaas isla wada samaystay oo kusoo kaluumeysto badda, kusoo kaluumeysto oo waxay kasoo helaan isla wada suuq geysto oo kadibna reerahooda oo ku masruuftay ahaayeen. Maadaama oo magaalada ay ka xiranayeen jooga boqor, boqorkaasoo wax walbo xoog iskaga qaadanayo, shaydaan Ilaahay ka furta eh. Meel walba adduunka wuu joogi jiray shaydaan Ilaahay ka furto. Wax hadda annaga nagu cusub oo keliya nagu bilowda maaha, ilaa dadka hore ay qabin. Maadaama oo boqor Ilaahay ka furtay oo wax walba iska xoogayo oo xaaraan quudata eh oo meesha uga horeeyo, Ilaahay asigoo ugu naxariisanayo, naxariista Ilaahay meel walba ayay ku jirtaa. Wax walba aad fiirisid, naxariista Ilaahay aad ku dhex arkaysa. Subxaanaka yaa Rabbi maa cadamak. Asoo Ilaahay ugu naxariisanayo, haddii dadkan masaakiinta doontaas laga qaato, waxaa laga yaabaa inay ama ay dhaqsi si kaloo dhaqsi ayna ku helin doon kale cusub inay ku samaystaan, amaba ay ku culusaataba inay doon kaleba samaystaan. Asigoo ugu naxariisanaya dadka masaakiintaas iyo caruurtaas oo irsaaqada xalaasha ku helayo, ugu naxariisanaya Rabbi jala jalaaluh, ayaa waxaa la amray Nabiyullaahi Qadar inuu alwaax bis intuu xarageeyo oo booskiisa ka nuuxiyo bis si biyo yar ay usoo galaan. Hadhow markay dadka oo boqorka u shaqeynayay ay soo koreen, Nabiyullaahi Muusana wuu arkay markay doonta kasii degayeen dadka doonta soo koro intay fiirfiiraan, "War waxaan tan qarbaan waa naga wada naga dejiya," dhahay oo ka degay. Wuu arkaye, laakiin asiga wuxuu fiiriyey oo keliya wixii daahirka ahay. Qofkii hadda na soo caawiyey, doontii na soo qaaday, bilaash nagu soo qaaday oo meeshaan na keentay, haddana hadda waxeeda jebis, aqaraqtaha lituqriqa ahlaha, waad macnaha tii adalka hadda u dhahay, ma dadka annaga na caawiyaad qaribaysaa? Maya, wax ayaga qaribaadaas ayaga uma dalan lahayna. Marka waxaa meesha ku cad inuu Ilaahay Rabbi Raxmaanka ugu naxariisanayay, dadkaasna doontooda Ilaahay ugu badbaadiyeysta. Alwaaxa sir oo laga jebiyey, Ilaahay Rabbi Raxmaanka doontooda inuu ugu badbaadiyey. Waxaa kuusoo hertay tii labaad oo wiilka yaraay. Wuxuu dhahay: "Wa ama algulaamu fakana abawaahu mu'minayni fakhashiina an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufra." Wiilkan yar waxaa dhalay hooyo iyo aabbo wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay ku xiran, caabidiin ah, laakiin wiilkoodan aada iyo aada u jecel Ilaahayna oo ugu asigoo waalidka u naxariisanayo. Wiilkaas jaceylka ay jecel yihiin, maxaa yeele waxaa la sheegay wiilka waxyaaba badan oo soo sameynaya, gurigoo imaanaa, dadkaa kasoo dacwoonaya, waalidki ma arkaan wiilkooda qaladka uu geysanayo. Maxaa yeele jaceylka ay u qabaan ayaa waxaa kala weynaatay, kala weyn qaladka uu sameynayo. Qaladka uu sameynayo maba muuqataba. Wixii uu asiga u dhaho keliya ay aaminayaan.
Liannaha jaceylka ay jecel yihiin keliya dartiis, Ilaahayna uu ka cabsaday si ay mar walba asiga ay u rumeynaya, u rumeynaya, u rumeynaya inay dembi badan ay ku dhacaan waalidkaas oo duqyaan kufr ay gaalnimo oo u sababa wiilkaas sabab u noqda. Ilaahay asigoo waalidiintaas caabidiinta ugu naxariisanayo ayuu wiilka waxaa la amray Nabiyullaahi Qadar inuu qoorta ka jebiyo oo dilo. Nabiyullaahi Qadar Ilaahay Rabbi Raxmaanka u dhiiba maxaa lahayd, arrintaas way adag tahay runti run ahaanta haddii oo la fiiriyo inaad aad sabarkeeda aada lahaatid cunug yar oo sabi. Maxaa yeele Nabiyullaahi Muuse wuxuu arkaya bis wixii daahirka. Aqatalta nafsan zakiyatan oo dhehe, macnaha zakiyatan macnaheeda ay tahay aan dembi gelin oo dahiran maa dishay. Waa wuxuu arkay muuqaalka, macnaha sabigan yar oo saqiirka ah wax dembiya aana gelin. Laakiin Nabiyullaahi Qadar Ilaahay wuxuu u waxyooday cunugan haddii uu weynaado dhibka oo uu geysan doono iyo waalidkiis meesha oo marsii karo. Maxaa yeele in Allaha caalimu algeybi waashahaada. Saas darteed asigoo Ilaahayna u ballan qaaday waalidka wiil kale inuu ugu bishaareynayo, saas darteed ayuu Ilaahay wuxuu amray Nabiyullahi Qadar inuu wiilkan wax faa'iidaa lahayn, marka in la dilo ay wanaagsan tahay. Wa ama aljidaaru, derbigii oo dhismada u bilaabo oo istaajiyey derbigii, fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati. Marka meeshaas fiirsa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu oo ku fududaaday oo keliya ayadana waxay imaadeen meesha ay joogeen, ay imaadeen waa qaryo, waa tuulo. Labada wiil oo gurigan iska leh waxay joogaan magaalada ay jiraan, beledkay jiraan. Marka yow weydiistaa Nabiyullaahi Qadar ou dhahaa wax derbigan yaa iskale? Waa dhis, waa dumi raba, wax yar waa dhiseynaa, wax yar oo nala siiyo lacaga aan wax ku ama waxna timir iyo wax nala siiyo. Yowba dhahaabo waxaa iskale laba cunug oo agoon ah oona aanan jooginba tuuladan, dadka joogo wada baqiilyaasha ay joogaan, boqolada ah aanba joogin oo joogo fi lmadiinati, magaalada joogo. Wa kaana taxtahu kanzun lahumaa, hoostiisana meesha gurigan, meesha derbigan dumi rabo hoostiisa waxaa ku duugan qasnad yar oo maal yar oo ayaga ay leeyihiin ilmaha. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahoodii toddobaad ama aabbahoodii tobanaad ay culummada lagu fasiraa, mufasiriinta ay ku fasireen in uu ahaa qof wanaagsan, caabid ah, Ilaahay ku xiran oo Ilaahay Rabbi Raxmaanka si fiican u caabuday oo caabidan lilahi ahaa. Marka wanaaggii aabbahood oo wanaagsanaay ilaa duriyadiisii, ilaa 7 ilaa 10 duriyadiisii farciisii ka imaatay, Ilaahay Rabbi Raxmaanka waa ugu naxariistay. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Marka haddii adiga aada wanaaggaaga ood wax walbo ay Ilaahay dartiis ay kaa yihiin, ood Ilaahay dartiis wax aad u sameynaysid, ood kun cabdan lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay Rabbi Raxmaanka adigana duriyadaada ma dayacayo. Waxaasoo dhanna lagu sheegayo, qisooyinkaasoo dhanna lagu sheegayo oo Ilaahay Rabbi Raxmaanka Qur-aankana oo noogu soo wada celcelinayo meelo badan, waxay tahay aabbahaas wanaagsanaay marka nalaga sheekeynayo waxay tahay haddii aad walaalkayga muslimka oo adiga aada wanaagsanaatid, adigana inuu Ilaahay Rabbi Raxmaanka saasoo kale duriyadaada u xafidayo, walaalaha oo dhan kuugu xafidayo, asxaabtaada iyo aqrabaadkaaga wan wanaagsan ood isku xiran tihiin oo diinka iyo kheyrka aad ku walaalowdeen ood mar walba isku duceynaysiin, inuu ayagana Ilaahay kuugu xafidayo. Alxamdu lilahi, shukr rabbilcaalamiin. Annaga ahludiinan nahay, ahlulqur'aanan nahay. Alxamdu lilahi, shukr rabbilcaalamiin. Ilahay hanoo ziyaadiyo. Meeshaas wuxuu Ilaahay naga barayaa sabar aa loo baahan yahay, wax walbo in aadan ku degdegin.
Baadilka waxaad ujeedid oo muuqaalka aad ujeedid ood aad fiirisid, lacalahu khayr. Waxaan dhibkan xanuunkan kugu dhacay ama xaaladan aad maraysid, wax walbo Rabbi Raxmaanka xadiisulqudsi wuxuu nagu leeyahay: "Ana cinda danna cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii." Markuu aniga i xusayna waa la joogaa oo waa Ilahay, waa asaa noo jeeda mar walba. Ka rajeey Ilaahay Rabbi Raxmaanka mar walba kheyr. Ilaahay Rabbi Raxmaanka haddii aad kheyr ka rajaysid ood kheyr ka aamintid, adigana kheyr oo keliya aad helaysaa. Laakiin haddii aad maalin walba aad balaayo Ilaahay nooma keena aad saasatid oo iimaankaaga daciif noqdo ood aaminaadaada aad meel kale aad ka raadisid, wallahi ma wanaagsano. Ilaahay Rabbi Raxmaanka la Aamina. Aaminaada aad aamintana ha kaa ahaato mid dhab ah. Laakiin saan waaye, laakiin saan waaye, may. Marka alxamdu lilahi, shukr rabbilcaalamiin. Ilahay meesha wuxuu naga barayaa in Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam intaas oo degdegaayay waxa uu arkaya daahirka bini aadam. Haddii aan nahana, waxaan qiimeynayno marka horeysa oo ugu horeysa waa daahirka oo indhehena ay ku dhacayaan. Nabiyullaahi Qadarna waxaana laga baraya waxay ahayd in aad daahirka oo kale aad qiimeynin ood adigana waxay aad sabar aad muujisid, lacalahu khayr. Waxaan aan oon dhibkan ama xaaladan aan marayo waxaa ku hoos qarsan xaalad kale oo Ilaahay Rabbi Raxmaanka adiga kugu naxariisanayo, aniga igu naxariisanayo, walaalaha ugu naxariisanayo. Alxamdu lilahi, shukr rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabay oo keliya intaas inaan aan wax ka taataabto, haddana waa ku dheeraade. Raalli ha layga noqdo, raalli ha layga noqdo walaalahayga. Uxibukum fillah, Ilaahay dartiisaan idin jeclaha. Wallahi billahi tallahi, wax ma sheegaayo, ere afkayga kama soo baxa ilaa lilah. Ilaahay Rabbi Raxmaankana aan wax aan uga rajeynaya kheyr. Ilahay Rabbi Raxmaankana ajirkayga oo agtiisa yaallaa. Qof aan wax uga baahanaha oo bini aadana ma jirto. Alxamdu lilahi, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay aniga marka hore in candhuuf yaroo biyaa iga abuuray, qaadirun calaa kulli shay. Marka xanuun yaroo adiga kusoo asiibe iyo in xaalad yaroo adiga kusoo martay iyo waxaa loo baahan yahay markaas in aad sabar aada iyo aada u weyn aada la imaatid. Waana waxyaabaha keliya oo qalbigayga oo ku qaboobo axaadiista xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankeena kariimka. Waa tii xabiibkeena caleyhi salatu wasalaam oo dhehe: waxa ay cajab gelisay xaaladda qofka muslimka ah haddii ay balaayo u imaato, Ilaah naga hayay, nooma keeno, oonu ku sabro, falahu khayr, ajrow ku leeyahay, waxbama ku khasaaraya. Haddii oo barwaaqay nimcad Ilaahay siiyo oo Ilaahay ku shukriyo oona Ilaahayna ugu dhawaado, falahu khayr. Marka meel aan ku khasaarayna habeeratee ma lahan. Mar walba waxaa loo baahan yahay sabarka hala badiyo, dulqaadka hala badiyo, fudeedkii or orodka halayska dhaafo, salaada hala daa'imo, salaada hala xafido, salaada hala xafido. Walaalahaaga kale kheyrka gaarsii, walaalahaaga kale kheyrka gaarsii. Inta aad og tahay gaarsii walaalkaaga kale. Cilmiga sidiisaba waxaa lagaa rabaa adiga inaad daalibul cilmi noqotid mahane, cilmiga adiga kuma soo doonanayo, adigaa lagaa rabaa inaad cilmiga raadsatid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Uxibukum fi llah, ikhwaani fi llah.